We're at London, as everyone knows, is a world capital city. There's an awful lot to do, and the Metropolitan Police have
Wanaagsan waa la wada maaragtay wada wadaagay. Noloshan intaasay ku dhisan tahay. Aniga waxbaan naqaana, adigaadan aan aqoon.
15 years old and older, and I'm using that as an age because 15 has a specific meaning.
Community. They are, in my opinion, Somalian communities.
Waa inaanu galnaa siyaasadda halkan. Haddaananu gelin, waxba ka qabsan mayno sida runta.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhawaada qeyb kale oo ka mid a barnaamijka arrimaha bulshada. Sidaanu horey inkugu ballan qaadnayba, 2016-ka, insha Allahu tacaala, dhowrka bilooda soo socda waxaanu jecel nahay isbuuc walba inaanu idiin soo gudbino barnaamij aanu ku eegeyno magaalooyin iyo deegaamo kala duwan oo ka mid a dalka Soomaaliya. Haddaba barnaamijkan caawa ayaa wuxuu ka imaanayaa markii ugu horreysay magaalada Garoowe. Waxaanu eegi doonaa, haddii Ilaahay yidhaahdo, horumarka iyo dhaqsha iyo businesska amase beecshirada kala duwan ee ka socota iyo horumarka ay gaartay magaaladaas iyo magaalooyinka deegaankaas ku hoos yimaadoo dhan, Puntland hoos yimaadoo dhan, iyo dadka Soomaaliyeed ee ku nool sida ay u nool yihiin iyo noloshooda iyo xaaladoodu sida ay tahay. Si aanu wax uga ogaano, haddaba wariyaheenna Cumar Maxamed Soomane ayaa u kuurgalay, warbixin gaarana barnaamijkan arrimaha bulshada uga soo diyaariyey. Waxaad kaloo ku arki doontaan walaalo kale oo Soomaaliyeed oo ka yimid ayagu koonfurta Soomaaliya oo businessyo qurux badan ka samaystay oo halkaa ku nool, doonayana inay halkaa maciishad ka samaystaan, noloshooda ay ku maareeyaan, isla mar ahaantaana ay ayagu dhaqaalaha wax kusoo kordhiyaan oo dadku ay noqdaan dad dhaqaalaha ku dadaalo oo kor usoo kaca oo aan maaragtay markaas nolol hoose oo dhib badan aan ku noolayn. Haddaba waxaan jeclahay, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan dhanka kalena wax ka eegno dhinaca caafimaadka iyo weliba waxbarashada oo barnaamijku uu dad ka wareystay mas-uuliyiin ah iyo dad kale oo bulshada rayidkaa ka mid ah. Haddaba waa kan waryaheena Soomane oo barnaamijkan isagu noo soo diyaariyey. Barnaamijkan ayaad waxaad daawanaysaan laba qeybood, isagoo ah qeybta koowaad wareysigiisa iyo qeybta labaad aanu taleefanadiina dhex gelin doono meel kastood caalamka ka joogtaan. Haddaba daawadayaal, waan idinkaga mahad celinaa mar walba la socodka barnaamijkan iyo TV-ga Universal barnaamijyadiisa iyo wararka sugan oo ka baxaba. Waa kan haddaba, yaana waxba war idinku daalina, waryaheena Soomane oo barnaamijkan gaarkaa noo soo diyaariyey.
Magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland ayaa bilihii ugu dambeeyey waxay samaysay kobac ku saabsan dhismaha, dhaqaalaha, ganacsiga, wadooyinka, amniga, waxbarashada, caafimaadka iyo horumarinta dhammaanba adeegyada bulshada. Ganacsiga magaalada ayaa xawli ku socday bilihii lasoo dhaafay kadib markii dowladdu ay samaysay lacag shilin Soomaali ah oo dhammaanba dadka iyo ganacsada ku sugan gudaha deegaanada Puntland ay si weyn u isticmaalaan. Marka loo eego ganacsiga magaalada, waxaa ku sugan dad ka yimid koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya, kuwaasi oo magaalooyinka Puntland ganacsi kala duwan kusoo kordhiyey. Wadooyinka magaalada Garowe ayaa maalin iyo habeen waxay yihiin kuwa camiran, waxaana taasi ay qayb ka tahay aragtida maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe, taasi oo ku aadan in bilicda iyo muuqaalka magaalada Garowe ay ka duwanaato magaalooyinka kale ee Puntland maadaama ay caasimada tahay. Maamulka dowladda hoose ee magaalada Garowe ayaa sidoo kale ku guulaystay in baalayaasha ama leerarka cadceedda ku shaqeeya ay ka hirgeliyaan dhammaanba wadooyinka laamiga ah ee dhexmara gudaha magaalada Garowe, iyadoo tallaabadaasi hirgelinta baalayaasha cadceedda ku shaqeeya ay ka qayb qaateen sugidda amniga ganacsiga hareeraha wadooyinka laamiga ku yaala. Barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga caalamiga Universal ayaa waxa uu qayb muhiim ah uu toddobaadkan ka qaadanaya sidii bulshada Soomaalida daafaha caalamka meel walba oo ay ka joogaan loogu gudbin lahaa sida uu yahay xaalka dalka Soomaaliya marka loo eego arrimaha kobaca dhaqaalaha, ganacsiga, waxbarashada, caafimaadka iyo adeegyada kaabayaasha bulshada.
Magaalada sidoo kale waxaa ka shaqeeya gawaari yaryar oo dadka caadigu ay leeyihiin, waxaana gawaaridaasi ay yihiin kuwa dadka u fududeeyey in ganacsi ahaan ay u isticmaalaan, iyadoo u adeegsanaya guud ahaanba xaafadaha kala duwan ee magaalada Garowe iyo deegaanada ku xeeran. Sidoo kale gudaha magaalada waxaa ka dhex shaqeeya mootada saddex luguuleyda ah ee loo yaqaano dhudhugley ama bajaaj, waxaana inta badan ay dadka ku sugan gudaha caasimadda ay dhudhugleyda u fududaysay inay kiraystaan, islamarkaana lacag $2 ah ay ku kiraystaan mootadaasi, iyagoo doonaya inay ku gaaraan qaybaha kale ee xaafadaha magaalada Garowe. Haddaba barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga caalamiga Universal waxaanu ku marti qaadnay qaar ka mida bulshada deegaanka magaalada Garowe ee xarunta Puntland, waxaana ay aragtidooda ay kaga warameen TV-ga caalamiga Universal, iyagoo ka hadlaya waxa ay la tahay horumarka ku saabsan adeegyada ganacsiga, dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka, cayaaraha iyo ganacsiga ee gudaha magaalada Garowe.
Magacaygu waa Cabdixakiin Maxamed Jaamac. Waxaan ahay muwaadin reer Puntland ah, ku dhashay gobolka Nugaal, gaar ahaan degmada Garowe. Runtiina marxaladihii ay soo madhay Garowe in badan joogay. Waxaan joogay Garowe oo aad iyo aad intaan uga yar. Waxaan joogay Garowe oo ganacsigiiba la sheego aan lahayn. Waxaan joogay dhismihii Puntland. Waxaan joogay koobicii iyo isbeddelkii ku dhacay degmada Garowe. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Dhismihii Puntlandna wax badan buu wuxuu ka bedelay magaalada Garowe. Maanta waxay ka kooban tahay sideed degmo, sideed xaafadood ee degmada Garowe. Xilli ay laba degmo ahaydna waa jirtay. Taas marka waxay markhaati ka tahay horumarka iyo kobaca magaalo ee Garowe gaaray inay tahay mid lamaylaawaana taariikhiya, cid walina aragto, cidina aysan iska dhantiri karin. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Garowe iyadoo hal laamiya maro baanu joogi jirnay. Maantana Ilaahay mahadii lix iyo toddoba midkood laami baa mara. Ganacsiga alxamdulilah aad iyo aad shirkadihii waaweynaha gobolka Bari baa hadda ku soo qolqolmay, waad ogtihiin, xagga elektroniga, carwooyinka, shirkadaha dhismaha, korontada. Waa ganacsi aad iyo aad u weyn oo runtii kobcaya, korna u sii socda baa Garowe ka jira. Waana aad iyo aad baana ugu ammaanayaa ammaanka iyo ka shaqaynta xasilinta nabadda ee shacabka reer Garowe ay ka qayb qaateen. Haddii aan nabad la helin, horumar ma jiro, macnaheedu waa sidaas. Saas darteed, maadaamaan nabaddii laga shaqeeyey, in badan la ilaaliyey in qofka Puntlanderka oo hantidiisa iyo naftiisaba ammaan ku helo, waxay kaliftay in ganacsigiina uu ku dhiirado, isla markaasna uu horumar weyn gaarsiiyo.
Aad baa u mahadsan tahay Soomale. Haddii aan aragtideeda ka dhiibto horumarka, ama haddii ahaan dhaqaalaha ama waxbarashada ama sboortiska, muddooyinkii u dambeeyey aad bay usii kordhayeen, gaar ahaan gobolka Nugaal. Haddii ay ahaan waxbarashada aan ku hormaro, waxaa jira jaamacado, dugsiyo sare, dugsiyo dhexe, dugsiyo hoose oo laba nooc u qaybsan, kuwa public ah iyo kuwa private ah labadaba. Waxaana moodaysaa in sanadba sanad ka dambeeya ay waxbarashada ay sii kordhayso, haddii ay jaamacad ahaan lahayd, haddii ay ahaan dugsiyada sare ama dugsiyada hoose ama dugsiyada dhexe. Sababaha ugu wacanna waxay tahay dadka oo aad u fahmay faa'iidada waxbarashada ay leedahay. Qofka hadduu wax barto, wax badan ayuu ogaanayaa. Qofka hadduusan wax baran laakiin waxaa laga yaabaa inuusan wax badan wax ka ogeen. Adduunkan casriga aanu joogno, teknolojiya hore lagu maray oo waxbarashada lagu gaaray waxaasoo dhan. Marka waa muhiim inayn door ka qaadano tadawurkaas ama horumarkaas ka socda adduunka, inaan la jaan qaadno haddaanu nahay gobolka Nugaal. Haddii aan usoo laabto dhinaca dhaqaalaha, kobac dhaqaale oo aad u ballaaran ayaa ka jira magaaladan Garoowe, haddii ay ganacsi tahay sida carwooyinka, dukaamada dharka, ganacsiyada kale oo kala duwan, moolal waaweyn oo tiro badan oo magaalada ka furan. Waxaa kaloo ka jira, haddii aan usoo laabto dhinaca sboortiska, waxaa jira garoomo bareefad ah oo si gaar ah loogu ciyaara habeenkii, dadka aan waqtiga u helin in ay ciyaaraan maalmaha oo ama shaqooyin ku mashquulsan ama jaanis kale u waayaba inay jirkooda dhisaanba. Waxaa ka furan garoomo kubadda lagu ciyaara habeenkii, meelo jiim ahoo habeenkii la tago oo jirka lagu dhiso. Waxaasoo dhan in habeen wax la samaysto waxaa suurageliyey labarwaanka waxa ka ah waa nabadgelyada guud ahaan ee gobolka jirta.
Oo ah mid lagu naalooday oo ay ugu wacan tahay inay gacanta ku keeneen ciidamada booliska iyo dowladda Puntlandba iyo shacabkeeda oo isku duuban ayaa waxay suuragelisay in waxyaabo badan oo aan magaalooyin kale oo Soomaaliya ka mid aan laga helin in Ilaahay, walilaahi alxamdi, Ilaahay jaaniskaasi iyo fursaddaasi na siiyey aan kaga faa'iidaysanay. Haddii ay ahaan lahayd dhinaca kale isdhexgalka dadka magaalada, cid laga leeyahay ama gaar cid u leh ma jirto. Waa magaalo caasimada oo Soomaaliya o dhan ay ku kooban tahay. Haddii aad tagto suuqyada waaweyn ee magaalada, ganacsi weyn baa ka socda, aad baan u fiicannahay. Marka intaas inahaas ayaan ku soo koobaya. Aad baa u mahadsantihiin.
Agaasimihii hore ee wasaaradda haweenka iyo arrimaha qoyska Puntland, Cabdulqaadir Yuusuf Daahir Yunis, ayaa dhankiisa qayb ka ahaa barnaamijka toddobaadkan ee arrimaha bulshada TV-ga caalamiga Universal, waxaana uu ka waramay bal sida ay la tahay aragtida dhanka horumarinta guud ahaan deegaanada Puntland.
Wax iga weydiiseen la xidhiidha horumarka iyo ganacsiga Puntland, waxaan dhihi karaa maanta waxaan joognaa maalin aad iyo aad u sarraysa. Waxaanu joognaa maalin qiimo badan, waxaanu joognaa maalin horumar badan la gaaray kaabayaasha dhaqaalaha markii loo eego xagga dekedda, xagga ayraboorka iyo waddooyinkaba. Magaalooyinka iyo ganacsiguna waxa ay yihiin maasha Allah baanu leenahay. Dalka maalgelin baa ka socota, meel kastaba waxa ka socda horumar ayaa ka socota. Taasna waxa weeye waxay ku timi juhd badan oo la geliyey iyo siyaasadda muxuu ahaa horumarka leh ee mudane madaxweyne Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo runtii ummaddiisa u horseedaya. Dalna waad garan karaysaa waxa laga bilaabo kaabayaasha dhaqaalaha. Waa ninka soo afjaray meelihii la dhihi jiray gaariwaaga, madaxweynaha ayaa gaaray. Meel kastaba saasuu ku tegayaa. Horumarka Puntland waa mid lagu faani karo, waa mid maanta aad iyo aad u qiimo badan, ummadda Soomaaliyeedna ay wax maaragtay horumar u aragto. Dekedda iyo ayraboorka oo hadda maanta noo dhammaaday, dekeddiina waa lagu tala jiraa, kaabayaal kale oo dhaqaalena waa lagu tala jiraa. Ummadda Puntland waxaan ugu baaqayaa dalkiinna aamina, dadkiinna aamina, siyaasadda iyo hoggaaminta madaxdiinnana aamina, una noqdo dad u nugul oo wax kastaba oo horumar leh oo la doonayo in muxuu ahaa ee lagu tallaabsado inaad diyaar u noqotaan. Waxaan ku shaqaynaynaa barnaamijkii ahaa isku tasho.
Sidoo kale ganacsato ka soo jeeda deegaanada koonfurta iyo bartamaha dalka Soomaaliya.
Waa hagaag. Warbixintaas meelaha kala duwan taabanaysay waxa ay ka mid tahay qisaad arkayseenba barnaamijkan arrimaha bulshada caawa. Waxaasoo dhanna waxaa saldhig u ah nabad iyo kala dambeyn in la helo. Waxaana jecelnahay haddii Ilaahay yidhaahdo aana dhiiro gelinaynaa meel kastoo shaksi Soomaaliya jooga inay nabad ay ku noqdo, ay nabad ku joogaan iyo sharaf iyo karaamo haddii Ilaahay yidhaahdo. Wiigaga soo socdana waxaanu tegi doonaa magaalooyin kala duwan oo ay ka mid tahay Cadaado iyo weliba Dhuusamareeb oo wanaag fara badan oo ayagana ka socdo oo laga yaabo inta badan inaynaan arkinin amase si aan loo soo koobinin gaara oo qurux badan baanu warbixin idinkaga haynaa. Sidoo kalena waraysi gaara ayaanu idinkaga soo diyaarinay sidoo kale magaalada Hargeysa oo xaqiiqatan aan jeclahay dad fara badan inay farxad gelinayaan oo dunida daafeeda jooga. Halo walaalo, ku maqlaayo, magacaa soo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Cabdilatiif, waa ku salaama.
Cabdixafiid baa la yidhahdaa, adigoo raalliya soo dhawow, adigu magaca?
Aniga waxaan rabaa inaan ka qayb galo guddoomiyihii hore oo degmada Garowe, Axmed Saciid Geel, oo London jooga wey.
Waa ku soo dhaweynaya walaal Saciid. Barnaamijka waa la socotaa umalaynaya.
Waa la socdaa.
Waraysi kalena wuu soo socdaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Maxaa kaaga baxay waraysigaas? Sidee amniga, horumarka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba kaabayaasha dhaqaalaha loo toosin karaa ama loo xoojin karaa, bulshada iyo shacabku si ay uga qayb qaadan karaan si kala dambeyn loo helayo nidaam?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan marka hore salaamayaa ummadda dhammaana dhegaysanaysa ama dhegaysanaysa ama taqaan. Anigoo ah Axmed Saciid Geelle. Cabdixaafid, marka hore waa ku salaamay, waanan kaaga mahad celinayaa barnaamijkan qiimaha badan leh oo ummadda bulshada Soomaaliyeed aada u haysid.
Waa kusoo dhaweynaa. Soo dhawo Axmed.
Khaasatan guddoomiyihii kumeel gaarka ahaa ee degmada Garowe caasimadda baan ahay oo shoodho ku magac dheer, dalkaana jooga. Runtii waxaan u malaynayaa barnaamijka inta hadda inuu yaraa, runtii inuu baaxad ka weyn tahay caasimadda horumarkeeda. Waxaa ka mid ah oo aada kocobka markii dhaqaalaha aanu ka hadlayno, habeenkii waxaad arkaysaa kole dhalinyarada meelay ku caweeyaan baa jira, sida kaarbadka banooniga ay ku dheelaan, kooda iyo labada banooni laga soo baxay arkaysaa, sida Yurubiyaanka oo kale stylekooda kusoo arkay.
Oo laga hirgeliyay ilaa shan isbartiimaa ku taallo habeenkii lagu ciyaaro.
Waa garta.
Dhaqaalaa lagu galaa, dhalinyarada xataa eedaabtooda waa ku fiicnaatay. Waxaa moodaa bulshadu inay kasoo baxayso qaabkii hore ay ku noolaayeen runtii. Waxaa ka mid ah meelaha dalxiiska loo tago oo dhaqaalo siyaada lagu helo magaalada ka baxsan oo beera leh, oo runtii waxay ahayd qolada soo duubta inay meelahaas oo dhan soo duubaan. Waa jeclaan lahaa, waan idin soo gaari doonaa, wixii informationana waa igu soo dari doonaa biidnillahi kariim. Maalinta maalinta ku xigta aad barnaamijkaan samaysaa inay la soo xiriirtaan, laakiin waan iga mahad celinayaa. Laakiin caasimaddu maqaamkeeda inta hadda la soo daayey waa ka weyn.
Shode Axmed, waxaan u malaynayaa inaadan wada daawanin waraysiga qeybtiisii koowaad. Wariyaha iyo dadku wareysanaya way sheegeen in kubadda lagu ciyaaro meelo kala duwan, inay gym leedahay ama meelaha jirka lagu dhiso oo dhalinyaradu ay ku mashquulsan tahay xilli badan. Qeyb kalena wuu soo socdaa. Marka inaadan ka hor dhicin baan jeclaan lahaa, insha Allahu tacaala, qeyb kalea waraysiga soo socota. Su-aashaydii aan ku weydiiyey waxay adoo soo koobaya: bulshada ku noqon magaaladaas iyo nawaaxigeeda sidee bay uga qeyb qaadan karaan nabadgelyada, horumarka, dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo la dagaalanka musuq maasuqa ama wax kasta oo ka hor imaanaya nolosha bini aadanka?
Marka ugu horeysa, dareenka yaalla oo markii hore aan dibadda, dadka dibadda joogaan ahaa, Cabdixafiid, su-aasha ay weydiisay haddaan dib ugu noqdo, fikirka aan ka qabay intaanan gudaha aadin ama hankaa siyaasadeed ay soo gelin, baaxad weyn baa udhexaysay. Gudaha markaan galay waxaan arkay Soomaalidii kan waqooyi ka yimid iyo kan koonfur ka yimid iyo dadka Yeman ka yimid oo aan dejiyey, aniga gacanteedaan ku dejiyey. Dadku Soomaalinimadu, dadka dibadda jooga qurbaha waxaa moodaa in dadku kala go-an yahay xagga, laakiin Soomaalinimadu businesska waa socdaa. Hargeysu ka imaanaya, Berberu ka imaanaya, Xamar buu ka imaanaya, Xamar baa loo aadaya. In fact, hadday sii socoto waxyaalahaan kusoo arkay hadda Soomaali dhexgalkeeda ah, haddaan kusoo arko cilada weyn oo haysta waxay amniga. Haddii amniga la sugo oo amniga laga shaqeeyo, Puntland meelaha kale waxay uga duwan tahay ama Somaliland uga duwan tahay waa amniga. Waay kobcagan dhaqaalaha waxaa keenay bulshadu inay heerkan u fikirto inay wax ka maqan ay doonaan, waxaa keenaya waa amniga wey. Waxaa kaaga daran oo runtii oo la taaban karo ku jirta xagga waxbarashada, oo runtii aqoonta waxbarashada hadda waxay maraysaa Yurub waa ka horumarsan tahay runtii. Markaan wadno waxaa degay dadkii aqoonta lahaa, waxay furteen iskuullo private ah. Yurub ilmaha laga kaxeeya waxaa lagu xareeya iskuulladaasa lagu xareeya. Waxaa ka mid ah dadka sameeyey ninaa saaxiiba ahayd oo anigana ila dhashay, Maxamed Saciid Geele la yiraahdo, baa ka mid ah dadka iskuullada sameeyey runtii. Haddaa u tagtid oo aad tagtid wiiga.
Waa gartay. Axmed, waxaan jeclaa inaan kugu soo gabagaya, waqti badan baan ku siiyey. Inkastoon jeclaa su-aasheeda inaad toos u abaartid, haddana waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada iyo sawirkaas fiican aad ka bixisay. Thank you, Axmed Saciid Geele, waa kaaga mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Hello.
Aa ku salaamo walaal, soo dhawow, magaca?
Waa kaa qaaday walaal, magacayga waa Axmed, kala soo hadlayo wadanka Holland.
Axmed kale, soo dhawow Axmed.
Waa maasanta Cabdixafiid, barnaamijka arrimaha bulshada aadan ugu taxanahay wiig walba waan daawadaa.
Thank you.
Barnaamijka caawa qaybta kusoo qaadatay aadan ugu faraxsanahay horumarka iyo kobaca ay samaysay magaalo Soomaaliyeed oo ah magaalada Garoowe, oo dabcan aan ka duwanay magaalooyinka kale Soomaaliya, inkastoo hadeertaan in maamulo magacyo lagu sheegaa loo sameeyey, laakiin aad iyo aad ugu faraxsanahay in amniga ka jiro, dhaqaalaha kobcaya, dadka kusoo badanaya, magaalada sii fidayso, maasha Allah. Airportkii Boosaaso kale laftirkeeda waa horumar kale Soomaaliya usoo hoyday. Marka waxaan jeclaan lahaa in keliya in dadka maamulka magaalada inay hal mid kusii daraan oo nabadgelyada aada loo xoojiyay, si inta hadda ka dhiman dad kusoo dhiirado, kusoo ziyaadiyay ee hadda usoo haweystaan, maadaama intaas keliya isku filnaan karin magaalo in la weynay haddii la rabo, oo ay ka maqan yihiin dad kaloo dibadaha soo jira, dad kaloo Soomaaliya qeybaheedu kala joogo kaleete. Marka waxaan ka codsan lahaa in amniga la simo, amniga si aada loo sugo, dadka imaanaya inay maalgashadaan rabaana aada loo soo dhaweeyo. Dabcan Universal TV ka mid oo horumar ka qayb qaadanaysa, waa tanaa hadeertaan anaka guryaheena fadhina noo soo bandhigtay waxa Garoowe kasoo. Garoowe weligay ma arkay, mana booqanin.
Bariga Soomaaliya, waqooyiga Soomaaliya ma tegin, laakiin hadda tawakan waxaa ku jira jooga arkaa, maasha Allah. Universal aad iyo aad ugu mahad celinayna horumarka ay la jeceshahay wadanka magaalo walba kamid ah Soomaaliya.
Hagaag, Axmed, ugu dambeyntii waxaan jeclaa inaan ku weydiiyo shicibku inay ayagu nabadda xil iska saaraan oo ayagu booliis ay noqdaan oo ay diidaan wax walba oo nabadda ka hor imaanaya iyo kala dambeynta iyo wanaagga, not only Garowe but meel kastoo shaqsi Soomaaliya joogo, because waxaanu doonaynaa shicibkeenu inay ku noolaadaan nabad, wanaag iyo kala dambeyn iyo karaamo meel kastay joogaan, waana fundamental right. Sidaa awgeed shicibku inay arkaan waxay u arkaan dhibaato inay ayagu kasoo horjeestaan oo ay dhahaan ciidan iyo calankan iyo dhulkan annagaa iskale, ma ogolin nabadgelyo la'aan. See u aragta adigu?
Way ficnaan lahayd shicibka inay wada gartaan taas, laakiin shicibka waxaa ku jira qayb kamid oo caadifad kale iska haysa ay kala tirkooda ma aqaan kule in sida maskaxdooda u fikeraysa, laakiin way fiican tahay, waana qasab, waana waajib. Sida wadamadan haddeer aan joogno kaleeto, shacabkooda ma ogolo amni wax wax u dhimaa iska daaya, nadaafadda wax wax lidi ku ah xataa kaama ogolaanayo, kaamana dhegeysanayo inaad samayso. Gacantay kaa qabanaya, hadday kaa qaban karin qolyihii ku shaqan lahaa gacanta kaa saarayaan, ku wargelinaya, leeyihiin qofkan xaafadda nala soo degay wuxuu dhib ku yahay, caqabad ku yahay nadaafadda xaafadda iyo sidii wax systemka loogu socdo. Marka shacabka Soomaaliyeed waxaan jeclaan lahaa inay fahmaan haddii nadaafad ay soo kororto ayakay usoo korortay, haddii magaalo ay kobacdo ayakay u kobacday, haddii amniga uu ziyaado ilmahooda ku raaxaysanayo habeenkii cabsi la'aan meesha doona maraayaan, aan lagala baqaynin macnaha naftooda iyo maalkooda. Marka way ficnaana shicibka inay wada gartaan, laakiin shicibkeenu kolley uma bisla qaarkood weli in inta dibadaha soo jirta haddii hadda waddanka ay ku laaban lahayd wax badan ay ka bedeli lahayd, waayo waxyaabo badan aan aragna markaa meelaha nimid, laakiin dadka gudaha weli aan kasoo bixin in maskaxdooda si kale u shaqeynaya. Dabcan ayakana waa rajeynaya inay nala fahmi doonaan haddii ilaa yidhaah.
Axmed from Netherland, waa kuu mahad celinaya qayb qaadashadaada barnaamijkan, waxaana jecelahay kuwa kaloo soo socdana nagala qayb qaadatid. Thank you, waad mahadsan tahay. Waa hagaag. Khad kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Hello.
Waa ku salaama walaal, soo dhawow, magaca?
Walaal, Cabdi Xasan Faarax baa la yidhaha.
Oo jooga?
London, walaal.
Barnaamijka waa la socotay?
Cabdi Xasan, si fiican baan ula socday, walaal.
Waa gartay. Markaad eegtid dhinaca horumarka dhaqaalaha, waxbarashada, caafimaadka iyo weliba dariiqyadii oo ama dhulkii laami la mariyey, ummaddiina bardan salaaman ay ku adeeganayso hawshoodii iyo danahoodii ay ku wadato, ma ku dhiiro gelinaysaayoo ma is leedahay sawirkan foosha xun ee Maandeeq laga bixiya ama dalkeena hooyo waa inaan bedelnaa narrative? Cabdi Xasan.
Ha, walaal Cabdi Xafid, ha, oo aad iyo aad baad u mahadsan tahay, walaal. Garow waxaa iigu dambeysay May 2015 baa iigu dambeysay oo aan soo maray anigoo muddo badan ka maqan. Sidii aan qabay iyo wixii aan filayay wax aad iyo aad iyo aad uga bedelan baan arkay.
Maxaa ku soo jiitay markaad cagaha ka dejisay garoonka?
Waxaa isoo jiitay ummad nabadda, walaal. Waxaa isoo jiitay Garowe oo markii ugu dambeysay magaalo yar ahayd, oo in badan markii aan geeska kasoo galay inaan geeska kale hotel aan la geynayay, aan in muddo a socday, ummad kulli ku wada mashquulsan danahooda, dhismayaal aad iyo aad iyo aad u qurux badan, xafiisyada dawladda qaar baa marmaray, xafiisyo nidaamsan oo dawladnimo waxay ahayd maxaa la yidhaahdaa aad ka arkaysid ayaan ku arkay. Horumarro waxaan ku arkay cajiib ah. Suuqa ayaan maray, waxaan eegay qudaartii tiilay iyo fruitskii yiilay kulli. Waxaa la igu yidhi Garowe iyo nawaaxigeeda ayaa dooxooyinkeeda ayaa wada beeraha oo laga soo guray. Waxaa cajiiba, Cabdixafiido, waxaan arkay oon soo cunay timirtii ka baxday Jiba Galle ayaan cunay oo beerihii baan dhex tegay. Waxaan kale oo aan aad iyo aad cajiib ugu arkay, Cabdixafiidow, makhaayada waaweyn, hoteello waaweyn oo laga cunteeyo oo dadkii yacni waxaad garanaysaa siiqada lagu wada hadlayo, kii Baydhaba ka yimi, kii Muqdisho ka yimi, Kii Hiiraan ka yimi, kii waqooyi ka yimi, lagu wada cashaynayo oo lagu wada kaftamayo oo nin walbiiba, maxaa la yidhaahdaa.
Cabdi, su-aal baan halkaa kaa weydiinayaa. Magaalooyinka kala duwan dadka ka yimid, maadaama ay Soomaali yihiin, isku meelna ku cashaynayaan, why ay significant u tahay? Why adiga ay kuugu muuqataa gool la gaaray? Maxaa yeelay dhulka Soomaali baa dadka cashaynayana waa Soomaali, meel walbana xornimay ku mari karaan, soo maha?
Waan kuu soo wada walaal, Garowe inta aanan iman waxaan joogay 11 casho ayaan Xamar joogay.
Waa garta.
Ma jecli yacni in aanan, maxaa la yidhaahdaa, ummadda aan niyad jabiyo. Runtii yacni wej aada iyo aad oo runtii ah, xaqiiqo ah ayaa, maxaa la yidhaahdaa, ayay ku kala bedelaayeen. Hargeysa 7 days baan joogay. Garowe markaan kaaga kaco, Qardhaan maray. Qardho waxaan garanayaa yaraantaydii iyada oo ay
Cabdi Xasan, walaal feri, raalli adigoo ah, waxaan rabaa inaan dad badan fursad siiyo, warbixinta qeybteeda labaadna soo daaya, mana raba inaan kaa jaro. Wiilka kii Hiiraan ka yimid oo Garowa bariiska ka cunaya dhulkiisii haddii uu joogo, maxay adiga kuugu muuqataa in ay tahay guul la gaaray? Kan Garowa ka tegay oo Boosaaso tegay ama tegay, maxaa la yidhaahdaa, Baydhabo, waay ay ugu muuqataa nin meel fog ka yimid oo, maxaa la lahaa, wax lala yaabaa soo dhulkiisii iyo ciiddiisii iyo calankiisii harsan maayo? Thank you, Cabdi Xasan, waa mahadsan tahay. Waktiga ugu yar intaan maan kaaga gudbaya, waa mahadsan tahay. Waa hagaag, qof iyo laba kale aan fursad siin haddii Ilahay yidhaahdo. Waxaad daawanaysaan barnaamijka arrimaha bulshada. Wuxuu marti ku yahay magaalada Garoowe for the first time 6dii sano oo aan halkan ka shaqaynayay. Insha Allahu tacaala markii u dambeysana noqon mayso. Magaalooyin fara badan oo aad jeceshihiin oo idinku aad taqaaniin ama aad ku noolaan jirteenna, insha Allahu tacala waan idiin soo daynana. Saan horey u xusay, magaalooyin fara badan baan idiin soo wadnaa. Isbuucii lasoo dhaafayna waxaanu joognay magaalada Muqdisho ayaanu joognay oo aanu eegeynay xaalufinta dhirta iyo weliba shiditaanka dhuxusha oo dhibaato fara badan ku haya deegaanka, khatarna ku ahaa nolosha biniaadanka. Waa hagaag, waxaan jeclahay markaan qof kale fursad siinay intaanaan waraysigaa dib ugu noqon. Ahlan wasahlan, qof kaloo ku xiga.
Ahlan wasahlan, Cabdixafiid.
Walaal, waa kusoo dhaweynaya, magaca?
Xasan Diri Cigaan oo jooga magaalada Birmingham.
Xasan, waa kusoo dhaweynaya cami. Barnaamijka waa la socotay?
Aad iyo aadan ula socday. Had iyo jeerna barnaamijyahaada waa barnaamijyo, mataqaanaa, bulshada qiimo agtooda ku lahan. Runtii haddii aan guda galo barnaamijka cawada soo dayso, waa barnaamij aada iyo aad, mataqaanaa, wadankeena uga socdo ugana hirgalay.
Thank you.
Anigana aadaan ugu faraxsanahay. Waxaa qiimo lehan maanta inay Soomaaliya horumar gaartay. Sawirka dadweynaha ama bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan qurbaha u muuqdo ma ahan ma jiro. Sababta ee waxaa ku caddaynaa gobol walba iyo degmo walba waxay sameynaysaa horumar ayagoo isku daysanayo. Loolanka iyo tartankana waa mid loo baahan yahay, sababtoo wadankaa ku horumarayo. Hadda waxaa jiro Muqdisho diyaaradii kaa soo qaadaa, iska dhaaf gobole, waxay ku geynaysaa degmo. Xagga waxbarashada kadalika, xagga dhulbeereedka kadalika. Runtii aad iyo aad horumarka ka jira wadanka iyo annaga sawirka aan ka haysano qurba joog waa kaafiyo kala dheeriba, Cabdixafiidow.
Marka ma kuu muuqataa warbaahinta Soomaaliyeed oo TV-ga Universal oo hooyo aababa u yahay in ay soo duubaan, ay wakti fara badan geliyaan, in fooda la saaro, culays badan la saaro, in wakti la siiyo arrimaha bulshada iyo waxyaalaha lamidkaa, si ummadda Soomaaliyeed ay u aragto xaqiiqada jirta oo narrative arrintan ku saabsan siyaasadda iyo isqabqabsiga aanu u yaro kaadino, xooggan aanu saarno arrimaha bulshada, si ummadda Soomaaliyeed wacyigelin dalkoodii ku wajahan ay u helaan, ummadda Soomaaliyeedna niyad jabka ku dhacay 25-ka sano dib ay uga soo kabsadaan oo ay dareemaan calan iyo ciid iyo ciz iyo karaama inay leeyihiin?
Aadaan ugu faraxsanahay TV-ga Universal. Weliba waxaan mataqaanaa aad aan mataqaanaa aan usii taageera ninka la yidhahdo Salmaan Siciid Jaalax oo ka mataqaanaa had iyo joor.
Salmaan Jamaal Siciid.
Jecel ha oo soo jeedin jira horumarka ka jira gobolada iyo degmooyinka Soomaaliya, waxbarashada ha ahaadaan, ganacsiga ha ahaadaan, taakuleynta dadweynaha dadka tabaaleysan ha ahaadaan. Runtii wadanka wuxuu sameeyey 25-tii sano waxaa loo moodaa inuu burbur sameeyey, laakiin horumar dheereer ayuu sameeyey. Aadaana ugu faraxsanahay in mataqaanaa muuqaalada noocaana had iyo jeer bulshada qurba joogta ee wadanka sawir kale ka haysa in mataqaanaa aad la wadaagto, Cabdixafiidow.
Thank you, waa kuu mahad celinaya walaal ka qayb qaadashadaada barnaamijka iyo daawashadaada iyo ay inaad maaragtay contribution ka geysatayba. Waxaana jecelnahay kuwa kale soo socda inay nagala qayb qaadatay. Thank you. Waa hagaag, qof kale ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Halo.
Oo ku salaamo walaal, soo dhawow.
Walaal, waa salaaman tahay, barnaamijka aad baan ula socday.
Magacaa walaal?
Cabdirasaaq baa la yidhaha, Cabdirasaaq Shirwaa, London baan kasoo hadlaya.
Waa ku soo dhaweynaya.
Walaal, samaasan tahay. Waxaan kamid ahaa qurbajoogta ku raagtaa laakiin oo mar milicsatay dalkii hooyo. Barnaamijka aad si hadda soo bandhigaysaana waxaan filayaa door weyn buu ka qaadanayaa in qurbajoogta ku korta halkan ama dee ka fogaata dalkii Soomaaliya inay dib ugu soo noqdaan oo ka qayb qaataan horumarka iyo waxqabsashada iyo dee in iskaa wax loo qabsado. Waxaan jeclaan lahaa inay maarata telefishinada Soomaaliyeed ee kale ay kugu daydaan oo idinku daydaan oo intay soo daynayaan odayaal maaragtay ciraystay ama xinaystay oo hadda tuulo joogo oo leh.
Waxaan jecelahay, Cabdirasaaqow, odayaashaas waa muwaadiniin Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa aabaha inuu cirana leeyahay, xinina leeyahay, inkastuu geeriyooday. Marka u yaro tul odayaasha.
Aan ka hadlayo marka aan dhamaystirto baad ogaan doontaa waxaan ula jeedo. Waxaan ula jeedaa telefishinada soo daynaya, maxaan ku idhahdaa, barnaamijyadan aan loo baahnayn ama odayaal meel tuulo ka hadlayo le dee reerkayga waa la qadiyay, waxay waa la qadiyay, inay u bedelaan inaa waxqabadka, dhiirigelinta, isdhexgalka bulshada idinku daydaan tallaabada idinku qaadaysaan. Aniga ammaan bay iga tahay ninkii idin soo jeedin, wax kale igama aha, durid igama aha. Waana ku ciil qabaa inay telefishinada ay ka qatan yihiin arrintaas, waayo waxa weeyaan iyaga ayaa maaragtay isu keeni kara bulshada, iyaga ayaa isu soo jiidi kara bulshada. Qofka Gaalkacyo ka yimaada ilaa qofka Kismaayo jooga ilaa qofka Looyacado jooga, haddii ay isku aragti ka noqdaan in maaragtay dhinaca isdhexgalka, dhinaca in Soomaaliya aysan kala maarmaynin, dhinaca maxaan ku dhahdayay in dalku isu furan yahay, in dalka laysu maro. Dad ba waxay aaminsan dalka inuu xuduuda kale leeyahay, gobollo kale leeyahay, wax walba kale leeyahay, lakin taas ma jirto. Markaan anu kuleba marayay. Marka horta waa idinka mahad celinayaa, aada iyo aad baana ugu diirsaday runtii. Wax badan baa London ka hadashay oo London qurba joogta London ka hadashay adiga khaasatan. Marka inaad dalkii hooyo u wareegto niga waa kaaga hambalyanaya, insha Allah deecaano gelin, insha Allah ku dhiiro.
Waa hagaag, Cabdirasaaq from London oo kuu mahad celinaya qayb qaadashadaada, ra'yigaaga gaarkaana waanu soo dhaweyneynaa. Waxaana jecelnahay sidoo kale sida asxaabtii hore oo kale inaad nagala qeyb qaadatid ra'yigaaga, fikradaada iyo wixii markaas ay kula muuqato in maaragtay bulshada Soomaliya loo soo gudbiyo. Same goes for qof walba oo Soomaaliya dunida jooga. a.xafida tvuniversal.net baad toos noogala soo xiriiri kartaan haddii emailkaas qalinaad ku qorato aadan iminka haysanin ama shaashada uusan kaaga muuqanin. www.tvuniversal.net contactiga tag, dabadeedna email soo qor. Dabadeedna waxaa la yidhaahdaa qofkaa doonis kusoo qor, waxaad leedahay attention, yani gaar ahaan waxay ku socotaa qofkaas iyo qofkaas ama barnaamijkaasay ku socotaa. Dabadeedna waanu kuusoo jawaabi doonaa haddii la yidhaahdo. Thank you, Cabdirasaaq, mar labaad. Waa hagaag, waxba yaanan war badan idinku daalina. Waxaan idiin soo daynaynaa qeybtii labaad ee barnaamijkan arrimaha bulshada caawa, wareysigii Soomane uu noo qaaday maanta, isla mar ahaantaana ku saabsan ama marti aanu ku nahay magaalada Garowe for the first time. Anigu dadka Garowe arkay weligay mayhi, laakiin wax badan baan kala socdaa. Waxaana jecel lahay insha Allahu tacaala magaalooyin kaloo waaweyn ayagana inaan idiin soo gudbino, balse TV-ga uu ku dadaalo inuu idiin soo gudbiyo tuulooyin yaryara iyo degmooyin yaryara oo ayagu laftigooda laga yaabo baahiyo fara badan inay qabaan ama wanaag fara badan sameeyey, oo mar walba wax negative ama maxaa la lahaa foolxun oo qaab daran aan lasoo dayn, bal dhinac walba laga fiirsho. Taas macnaheedu ma ahan musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo waxyaalo fara badan iyo tacadiya dadka soo gaara, gaar ahaan dadka jilicsan, inaanu ka xishoonayno, ka aamusayno annagoo madaxda ku raaligelinayna. We will never do that. Marqaankaanu ka jiiraynaa annagoo ixtiraamayna ayaga. Daawasho wacan.
Magaalooyinka Galkacyo, Boosaaso, Garowe iyo Qardho, waxaana ay soo kordhiyeen ganacsiyo kala duwan oo ay gudaha magaalada Garowe iyo guud ahaanba Puntland ay ku haystaan. Haddaba qayb ka mida dadka ka yimid koonfurta Soomaaliya ee ganacsiga ku haysta gudaha deegaanada Puntland ayaan barnaamijka arrimaha bulshadaanu ku martiqaadnay.
Bal waxyaabahaad iibisay dadweynaha shaashada TV-ga kala socda adoo u sharaxaya.
Waxaan iibiya dharka iyo sidaad ujeedid iyo kabaha iyo alaab wixii lamid ah intaa iyo dharka iyo baatiga iyo waxyaabaha noocaasaan iibinaa.
Qiimaha dharka ee suuqa magaalada Garowe intee maraya?
Wallaahi qiimaha haddeer sida kule heliyada iidaha aad bay isu bedeleen, laakiin haddeer inkastoo haddeer heliya iidina aan soo dhaweyn, aad iyo aad buu u fiican yahay. Qiimo qaaliya iyo wax saas haddeer ma jiraan, waa iska dhadhaxaad wey.
Ka waran ganacsiga suuqa Injida oo adiga ganacsadii ka mid tahay, xaggee idinkaga yimaadaan?
Wallaahi haddeer waxaa nooga imaada alaabta dhinaca dhanka Hargeysa iyo Boosaaso iyo Muqdisho, intaba waa nooga imaadaan.
Maxaa iska beddelay marka markuu sarifka kor u kaco doolarka ama hoos u dhaco, ganacsigiina maxaa iska beddelay?
Wallaahi sarafkii hadduu inoo iska bedelay oo saas een hadda karama jiraan eed iidan isku faylay.
Waa gartay. Sidee ula macaamishaan marka dadka danta yar ee doonaya inay qalabka idinka iibsadaan?
Dadka may walan kasasi us markaasi oo leon goda ki wala yar tartiib leon goda ki meel ray markaasi roogna may dadka alla si markan in shal roonye wala ku shal gade.
Waa gartay. Ka waran markaad koonfur ka timaaday ilaa iyo Puntland maanta timaaday, isbeddel noocee ah oo dhanka ganacsiga baad soo kordhisay?
Wallahi wal badan aan hadda kordhinay jaraan meel ray, inkastoo hadda dadka hadda aan korey wadankan kumad ahaa qiimo kala duwan ka shal shaqeey wadamadan in badan roog markan way hadda walwiin ha kordhi wal hadana oo hadana karaa oo gooni ama jaraan, laakiin dadka meel roog wal kula qaba.
Sidoo kale arrimaha aadka muhiimka u ah in lala wadaago bulshada Soomaaliyeed waxay tahay dayactirka iyo dhismaha garoonka diyaaradaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaasi oo dhowaan daahfurkiisu ay ka qayb galeen madaxda maamulka Puntland, wafdi uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, wafuud ka socotay dowladda dalka Jabuuti, safiirada u fadhiya dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ee xafiisyadu ay ku yaalaan gudaha dalka Soomaaliya. Haddaba qaar ka mid a dadweynaha ku dhaqan magaalada Boosaaso ayaa xilli shaqo oo aan u joogay gudaha magaaladaasi waxaa la dhex qaaday qalabka warbaahinta TV-ga caalamiga Universal, waxaana ay iiga warrameen aragtidooda ku aadan siday u arkaan dayactirka iyo waxa uu ka qayb qaadan karo dhanka dhaqaalaha garoonka diyaaradaha ee magaalada Boosaaso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Eelaboorka, magacaygu waa Axmed Deeq Xaaji Cabdi Ayatullahi ku magac dheer. Eelaboorka Boosaaso wuxuu ka mid yahay kaabayaasha dhaqaalaha ee Puntland, waana eelaboor caalami ah oo international ah. Eelaboorkaasi waa mid muhiim u ah isdhaqaalaha iyo siyaasadda iyo xagga dhinacyo badan isku socodka bulshada. Saas darteed waxaan aad baan ugu faraxsannahay, waana arrin wanaagsan oo la taaban karo. Marka dadkuna aad bay u soo dhoweeyeen, dadkuna waxay u baahan yihiin eelaboorro caalami ah, maadaama si aan ula jaan qaadno sida adduunka, sida maaragtay isku transportationka hawada, wada socodka, isdhexgalka, isfahamka. Marka wax weyn ayuu noo soo kordhinaya, saas ayaanu aaminsannahay, waana ku faraxsannahay, waana soo dhoweynaynaa dowladda Puntland iyo qaabka ay kaalinta ay ka qaadatay iyo cidda nagu taakulaysayba.
Sidee dadka uga faa'iidaysan karaan ganacsiga airportka Boosaaso?
Ganacsiga eelaboorka waxay uga faa'idaysan karaan siyaabo kala duwan, sababtoo awal waxay ahayd eelaboor caalamiya ma jirin, meelo kale ayay kusoo hakan jireen dadku, laakiin haddeertaan wixii Imaaraad ka imaanaya ama Khaliijka, wixii ka imaanaya Eeshiyada fog, wixii Yurub ka imaanaya, toos waxay u imaanayaan eelaboorka Puntland. Inkastoo hadda magaciisa aan la shaacin, hadda gadaal laga sheegi doono. Dadka oo dhan iyo ummadda ayay maslaxad u tahay, si fiican waxyaaba badan waa looga faa'iidaysanaya.
Ganacsatada gudaha sidee uga faa'iidaysan karaan?
Ganacsada gudaha dee waxa weeye ganacsigoodii, isku socodkoodii iyo isdhexgalkoodii baa ku xiran. Marka waa arrin muhiim u ah oo soo korortay oo dadku ay aad u soo dhoweeyeen.
Mahadsanid.
Magacay waa Cabdikaafi Maxamed Maxamuud. Aad baan usoo dhaweynaynaa kaabayaasha dhaqaalaha sida dekedda, aeroboorka. Waxa weeye waa maslaxatul caam weeye. Waxaana looga baahan yahay haddii la in si fiican looga faaidaysto, ganacsatadu ka faaidaysato, dadka haddii la shacabka oo reer Boosoodna aad iyo aad bay uga faa'idaysanaya insha Allah, saan filayn insha Allah.
Sidee dhalinyarada Boosaaso ku sugan iyo guud ahaan Soomaaliya oo dhan ay shaqooyin uga heli karaan maadaama shaqo la'aantu ay soo badato?
Waa hadal qodob muhiiman weeye, aad iyo aad baa kelmadda loogu baahan yahay. Waxa weeye dhalinyaradu far baa u taagan, siiba degmada Boosaaso iyo gobolka Bari far baa u taagan dhalinyarada iyo shacabkeeda dhammaanba. Qaabka wax looga faa'iidaysanayo waxay u taallaa xukuumadda. Hadba xukuumadda say u xumaarayso oo kaabayaasha dhaqaalaha iyo jiilka hadda soo kacaya oo dhibaatada haysato oo tahriibtu u badan tahay, oo haddii la koran yahay ka faa'iidaysiga ee haddii la koran yahay dadka kale oo haddii la koran yahay howlaha kale wata ay u badan yihiin. Waxaan rabaa markaa xoogga in dowladdu dhalinyarada saadho oo haddii la koran yahay cidna lagu halayn dhalinyarada.
Sidoo kale Puntland ayaa dhowaan waxay ku dhawaaqday inuu bilowday qorshihii la doonayay in lagu ballaarinayo takada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, iyadoo dhowaan markabsiday qalabkii lagu ballaarin lahaa takada uu kusoo xirtay gudaha dekada magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Ha yeeshee waxaan intaa kusoo koobayaa qaybtii koowaad ee barnaamijka arrimaha bulshada ee TV-ga caalamiga Universal uu kaga hadlayo arrimaha
Waa hagaag, aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa waryaheena Soomane oo qeyb libaaxa barnaamijkan caawa ka qaatay. Barnaamijyo kaloo fara badana insha Allahu tacaala TV-gan Universal mar walba kaga qeyb qaata, annagana nagala qeyb qaadan doono haddaan nahay qeybteenan arrimaha bulshada. Waa hagaag, iminka waxaanu dib ugu noqonaynaa khadadka teleefanada oo dad fara badan oo Soomaaliya ku jiraan oo fursad siin doono. Ogaada, xasuusnaada, barnaamijkan ma aha siyaasad iyo dad gaar oo promotion loo sameynayo. This is purely arrimaha bulshada. Waxaanu ka eegeynaa nabadgelyada, horumarka, waxbarashada iyo kaabayaasha dhaqaalaha iyo wixii kaloo hoos yimaada arrimaha bulshada. Barnaamijkan waxaa ka mamnuuca siyaasad noocay doontaba ahaatee. Waa hagaag, qof kaloo ku xiga, ahlan wasahlan, hallo.
Asalaamu calaykum.
Waa kusoo dhaweynaya walaal, magaca?
Walaalow, Maryam baa la yidhahaa.
Xagee joogtaa, Maryame?
Maryam koley baa la yidhahaa, waxaan joogaa walaalow UK, London.
Barnaamijka labadiisii qayboodba waraysigii Soomane waa la socotay?
Maya, tii hore way dhaaftay, laakiin ujeedadii waan fahmay walaale. London baan joogaa.
Waa kusoo dhaweynayaa. Maxaad jeceshaa inaad ku biirisid haddaba?
Wallaahi walaalow, marka hore waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay na abuurtay. Haddii ay kasoo noqotana waxaan rabaa TV-ga Universal aada iyo aad inaan ugu mahadnaqo shaqaalihiisa iyo jiritaankiisa, la-anna waxaa weeye meel kasta oo Soomaali ku dhiban tahay amase ay ku barwaaqaysan tahay asagaa soo saaro, aanu ka aragnaa qurba joog haddaanu nahay.
Waa garta.
Haddii aan kasoo noqdo Soomaaliya, waxaan ugu baaqayaa nabad iyo wanaag iyo barwaaqo meel kasta oo Soomaali ay ku nooshahay afarta daafood adduunka ama shanta daafood.
Waa hagaag.
Gobolkan hadda laga sheekaynayo waxa weeyaan gobolka Puntland weeye ama dowladda Puntland. Aad baan ugu faraxsanahay horumarka iyo barwaaqada ay tiigsatay. Ilaahay weynaa oo waaxid ahaana waxaan ka baryaynaa Ilaahay inuu isiyaadiyo barwaaqadaasna. Soomaali oo dhan ayaa, maxaan kuu sheegaa, nafaceeda iska leh. Eelaboor hadday tahay, dekad hadday tahay, jid hadday tahay, ceel hadday tahay. Leanna waad ujeeday wiilasha quruxda badan oo aan u malaynayo inay ka yimaadeen, maxaan kuu sheegaa, Baydhabo haddii aan qaldanayn. Gurigoodii bay joogaan. Aad iyo aad baan ugu farxay, waan ku diirsaday sida runta ah. Waxa weeye Soomaalinimadii inay soo noqonaysaan ujeednaa. Lama kala maarmo meel kasta oo la joogo. Waxa weeye intii Ilaahay barwaaqo siiyeyna inay dadka soo dhaweeyaan, intii Ilaahay, maxaan kuu sheegaa, dagaal uu ku salladayna in Ilaahay loo baryo oo garabka la qabto. Gobolada Puntlandna nabadooda ha ilaashadeen.
Waa hagaag. Maryan, kaama dhexgelin. Soomaalidu markii xilliyada iskuullada la xiro waxaa caruurta loo kaxeeya ama dadku ay aadaan xaafadahan Carabta jaarka aanu nahay. Ma kuu muuqataa meel kastoo nabadoo Soomaaliya joogto oo ciidda Soomaaliyeed ah in caruurta iyo ubadka la geeyay si ay dhaqankoodii iyo dadkoodii usoo fahmaan? Markaan holiday u tegtid dalka hooyo meel ka mid ah, aada hodheel ku degtid ama hodheel wax ka cuntid, dhaqaalihii ayaa kor usoo kacaya. Caruurtii afkoodii iyo dhaqankoodii bay baranayaan, si xornimadana way u ciyaarayaan. Sanadka dambana inay ku noqdaan baa laga yaabaa ama sanadka ku xiga, oo aan lagu xuuxin oo la dhahan markuu aabba caroodo ama hooyo carooto. Soomaaliya haddaanan ku geyn waad arki doontaa ee Soomaaliya inay tahay heaven, janno yar ah oo Ilaahay barakeeyey inay tahay inay arkaan. Maxay kula tahay, Maryan?
Walaale macaane, waa mahadsan tahay, waana ku maqlay Cabdi Xafiid. Waa siday tahay. Example, aniga kula hadlaya, ilmahaygu kuma dhalan Soomaaliya, kumana dhalan Yurub, Tanzania ay ku dhasheen, waana dad waaweyn. I wish annaga iyo ayagaba intaanu tagno inaan, maxaan kuu sheegaa, u boholyoonay. Still maysan arag ciid Soomaaliyeed carruurtaydu. Waan u boholyoonay, waana u basaasnay. Soomaaliyana Ilaahay nabad ha ka dhigo. Intaa yarta caawa aad soo daysay, really meel kasta oo Soomaali joogta, anigoo, maxaan kuu sheegaa, example kasoo qaadanaya. Waxa weeye walaale macaana, waan ku dirsanay, waana ku seexanaynaa.
Waadna mahadsantahay. Ilaahay waxsan indhahaaga ha tuso, walaalow macaanow. Soomaaliya we like inaanu ku noqonaanu jecel lahay oo inaan ilmahayaga u celinaanu jecel lahay oo maxaan kuu sheega kuwa jeelasha nooga jira. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in Ilaahay noogu nabad aruuriyo Soomaaliya. Wadankii hala dejiyo oo halaysaf garto oo together hala noqdo oo cadowga hala iska tiirsado. Waxaa weeye wadankeenu waa wadan fiican, waa wadan qurxoon, waa wadan beautiful ah, waa janno, waa paradise. Yes, waan qabaa anigu kurti in loo celiyo all of the world intayna ka joogta in loo celiyo, inta maxaan ku sheegaa badda ku dhamaanaysana in loo gacan haadiyo oo shaqo loo bilaabo. Hadda example airportkaas malaayiin baa ka shaqayn doonta haddii Ilaahay yidhaahdo. Dekada sidoo kale, meel kasta, Kismaayo, Muqdisho, everywhere.
Marian from London, thank you ka qayb qaadashadaada barnaamijkan, waa kaaga mahad celinaya. We look forward to hear from you. Thank you. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan.
Hello.
Ahlan wasahlan.
Hello.
TV-ga iska baktay, walaal. Hallo.
Hello.
Waa ku soo dhaweynayaa, magaca?
Najma.
Najma, xagee Calaykum salaam.
Calaykum.
Xagee dunida ka joogtaa caawa?
Ah, London baan joogaa, walaal.
Fadlan TV-ga iska bakti.
Okay. Waa ku maqlaya, ha.
Soo dhawow, maxaa jeceshaa barnaamijka ka qayb qaadatay, walaal?
Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay quruxda iyo bilicda ka muuqato Puntland State of Somalia. Marka laakiin waxaan jeclaa markii wiilkii uu noo sheeku waday waad ku aamusisay xoogaa, inaad ku aamusisay lama waa ka fiicna.
Waa Waa wiilkee kaas?
Wiilkii ugu horeeyey, gabadha kasii horeeyey oo dhaay Garowaan tegay iyo Boosaaso iyo wax oo timirta iyo ka sheekeynaya. Marka waxaa la rabay xoogaa inaad u dhaaftid.
Waxaa la yidhahdaa ninkaas Cabdi Xasan.
Aad marka dee maadaama aad Puntland aad ka sheekeynaysa, marka inaad diidid in qofku uu faaniyo, at least waa aniga waa ila xumeed xoogaa, waxay ila noqotay very cocky inaad isla markii ka hor timaadid.
Waa ku mahad celinayaa, waana ra'yigaaga. Waxaan jeclaa inaad videoga dib u daawatid, dabadeedna haddii aad waxaad dhaliileysaan ay jirto, Adol Xafida TV Universal ama TV-ga Universal kusoo qora, soona dacwooy. Waxaad tirahdaa ninka odayga uu noo gafay, waxaanu doonayna tilaabo sharci laga qaado. Haddii aanan dooneynin in quruxda halkaa ka jirta lasoo daayo, halkan soomaan istaageen. Gurigeyga 18 mayl buu stuudiyaha u jiraa. Waxaana halkan u imid in wanaagga magaaladaas ka jira dadka Soomaalida aan usoo bandhigo. Magaalo kastana waan soo bandhigaya. Magaalo magaalo aan ka jecelahay ama aan ka xigsadana ma jirto. Xuduud gooniya malihi. Soomaali baan ahay, waana ku faraxsanahay. Thank you, Najma. Waa hagaag, line kaloo ku xiga. Ahlan wasahlan. Hallo, hallo. Walaal, waa ku maqlaa, soo dhawow, magaca?
Maana la dhahaa, Cabdixaafid miya?
Maana, soo dhawow, xagee joogtaa?
Oo Canadaan joogaa.
Meel fog baad naga soo wacday, aad baan kuu soo dhaweynaya, walaal.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay waxa aa qabanaysa, maasha Allah, maasha Allah, wax lagu farxo waaye.
Maxaa ku farxad geliyoo daawatay caawa, maanay?
Abo, weligay ma tegin horta Boosaaso meesha la dhaho iyo Garoowe iyo dhegta un baan ka maqlay. Aniga Muqdishaan maxay ahayd aan ku dhashay oo kusoo weynaaday. Laakiin waxaan aada ugu farxay, waxaan rabaa inaan maxay ahayd insha Allah ani ilmahaygaba inaan imaano markaan airportka aan aragnay. Marka maalinta airportka la furaya daawaneyn, waxay dhaheen maxaa u faraxday ay dhaheen carruurtayda. Waxaan idhi Soomaaliya horumarkay gaartay aan ku farxay. 25 sano waan ka maqanaya wadanka. Marka Muqdishona February hore oo waxaan ka imaaday 2015kii ayaan Muqdisho tegay, waa sanad. Marka aada iyo aada maxay ahayd hadda waxaan rabaa insha Allahu inaan Boosaaso aan imaado.
Waa gartay, waxaad dooneysaa inaad Boosaaso tagtid oo halkaas soo yara khaawistid, soo eegtid.
Ayadana aan soo eego insha Allah oo carruurtaydana aan geeyo. Muqdisho waan u diiday, laakiin hadda waxaan rabaa de inaan meeshaas weligood may arkin, Muqdishoa lagu dhalay. Marka hadda waxaan rabaa inay arkaan de wadankooda inay arkaan ayagane.
Aad iyo aad baan kugu mahad celinaya. Maxaad kaloo jeceshaa inaad intaa ku biirisid?
Abo, waxaan ku jecelahay maxay ahayd nabadgelyada iyo dadka oo macnaha hadda wiil oo hadlaayay baan arkayay oo ka imaaday dhinaca koonfur Soomaali South ka imaaday.
Marka waa waxaa waaye multicultural waaye sidaan ugu noolnahay adduunka oo kale. Marka waxaan leeyahay hore hore usii wada.
Waa hagaag, aad baan kugu mahad celinaya. Waxaan umalaynayaa inaad ka hadlaysay inanka ganacsanaha ahaa ee businesska haystay, afmayga ku hadlayay.
Ha, taasaan ku badan. Waxaa anaga hadda meeshaan tagna waa multicultural waaye. Marka saas oo kale in meel walbaba qof walba saas loo soo dhaweeyo oo businesska micnaha populationkana uu sii badanayo haddii oo lasii wado dadka lasoo dhaweeyo.
Waa gartay, aad baan kugu mahad celinayaa Mano, thank you very much qeyb qaadashadaada barnaamijkan. Waxaanu jecel lahay safarkaas bardan wasalaaman inaad ku tagtaan ayadii ubadkaagu, aadna ka degataan magaalada Boosaaso oo dhulkiina aad soo eegtaan, insha Allahu tacaala, Soomaaliyeed. Thank you. Waa hagaag, qof iyo laba aan fursad siiyo, waktigaana eryanaya. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaa walaal, magaca?
Walaal, Canab Cuudaa lay dhahaa, Londonaan kasoo hadlaa.
Waa hagaag, barnaamijka Canabay waad la socotay?
Barnaamijka waa la socday.
Ahlan wasahlan, soo dhawow.
Walaal, waa mahadsan tahay. Marka koowaad waxaan kaaga mahad celinaa waxa maaragtay quruxda badan oo dalkeena iyo dadkeena iyo inta maaragtay qurba joogta oo si qaas ahaad moodaa inuu barnaamijkan u taabanayo qurba joogta, ilmaha ku dhashtay wadamadan oo u baahan inay arkaan wadankooda wuxuu yahay, picture ahaan u arkaan. Marka waa idinkaga mahad celinaa. Aniga wadankii hadda dhowaan ka imid, in caruurta la wada geeyo, arkaan nolosha ka jirta wadankii, holidayda, waqtiyada ma aragta qarashka badan la bixiyo lagu bixiyo dalki iyo dadki looga faa'iideeyo. Taas waa kaaga mahad celinaa, Cabdixafiidow. Miro yar oon kuugu talagalaa jira adiga Cabdixafiid ahaan, waxa aad Soomaalida u qabato haddii aad one minute isiiso waa uga faa'iidaysan lahay jaaniskaas.
Waa mahadsantahay Canab, ammaan oo dhan Rabbigay baa iskale. Waxaana jecelahay, waa ku siinayaa fursaddaas, laakiin barnaamijkan aan inta badan wado arrimaha bulshada, waxaan jeclahay inaa ogaataan dad fara badan oo inan arag baa gadaal ka shaqeeya oo aan halkan kusoo koobi karinin. Mithaal waxaa caawa ah stuudiyaha ila jooga Cabdirashiid Rashka oo asagoo ila fadhiya, soo saare Cabdallah jooga, dad fara badan iyo dadweyne Soomaaliyeed oo qoraallo iisoo qoro. Marka ammaantaada iyo ducadaadu annagoo dhan bay wanaag iyo sharaf noo tahay. Allah ku karaameeye, soo daa Canab.
Cabdixafiid Simaanohow, salaahan diiraniga guddoon, sadriga iyo lahabtabaahan kaa salaahamayaa. Suleeq baa tahayo wiihiilaan saluhug lahayn, muslinka u micihiina sooho maali mehel walbaba. Cabdixafiid waan ku mahadinehe, mowlahehey ku daa. Universal waan mahadinehe, mowlahehey ku daa. Mahadsantihiin dhammaantiin Universal.
Waa hagaag, Canab Cuud iyo tixdaadii buraanburka ahayd, aad iyo aad baanu kaaga mahad celinaynaa ammaantaada si wanaagaaga. Haddiinan idinkuna daawanin oo wax noo sheeginin oo wax nasixinin, annaku idinkaan waxaan ku nahay. Qof baa haddaa yiri "We need to be together." Waa hagaag Canab, thank you very much, waa kuu mahad celinayaa. Allah ku karaameeya adduun iyo aakhira, adiyo ehelkaaga iyo caruurtaadaba. Thank you. Waa hagaag, qofka u dambeeya caawiya barnaamijka arrimaha bulshada. Ahlan wasahlan. Hallo, hallo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhow walaal, magacaha?
Waa dhawahay, Xasan waaye oo kaala soo hadlaya Netherland, Holland.
Xasan, aad baan kuusoo dhaweynaya walaal.
Sidoo kale anigana waa ku salaamay. Aad iyo aad iyo aad iyo aad umahadsantihiin waxyaabaha faraha badan oo quruxda badan oo soo daynaysiin oo anagana nala jigelinaayo, yani nolol aan ilooli karin ugu abuuraayo. Marka arrimaha bulshada balaariga waxaan sugayna hadduu Ilaah yidhaahdo mustaqbalka dhow inaad soo daysiin magaalooyinka aan ku dhalanay ama kusoo barbaarinay, Liibaanta Qoryooley iyo Markacadey, oo hadda meel baa la garanaya in Ilaahay iyadoo kale meel caamo maslaxada dadkeeda iyo taa Qoryooley oo kale, for example, buunda ee maraan laga gooyey inay yani dhiban yihiin oo 2 saac wadankii 10 saac loo socona habeen imaaneen. Marka waa idin ducaynayna, waxaan waa faraxsanahay. Marka ninkan jooga dacwada Boosaaso kasoo hadlaayay oo suuqa dharka fadhiyay, afka raxweyn ku hadlaayay, iyo waa kala niyad fiican yahay ninka 7da beri kaga soo bax la yiri Somaliland meel.
Halkaa u kaada Xasan, that is politics.
Haddaanu dooneyno Somaliland iyo go-aankaas ay gaareen inaanu ka hadalno, fadhi dheer baanu u qaadanaynaa. Dabadeedna, insha Allahu tacaala, we scrutinize. And at the moment waxaan ka hadlaynaa arrimaha bulshada. Arrintaas gooni noo dhig. Ninkaa afmaayga ku hadlayo, dhulkiisii hooye joogo, shaqaysanayo, xalaasha quudanayo, maxaad ka leedahay, Xasan Netherland? Inankaa joogay Garowe oo iibinayay macuusaha, shaararka iyo kabaha, oon jecelnahay qof kastoo barnaamijkan daawada inuu ka iibsado asaga kabaha gaar ahaan, si dhaqaalihiisu kor ugu soo kaco. Waan uga mahad celinaya weliba inuu afmaay ku hadlayo, ku faraxsan yahay. In badan anuu ka garan maayo, laakiin waxaan aqaanaa kelimad la yidhaahdo "Dadweyne dooga dheega", macnaheeduna waxaa weeye shicibka oo hadalka dhegeysta. Xasan, intaa waxaanu kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkii arrimaha bulshada oo caawa marti aanu ugu ahayn, marti ku ahaa magaalada Garoowe iyo weliba Boosaaso. Aanu jecelnahay, insha Allahu tacaala, mustaqbalka dhow inaanu dib u booqano. Wiigaga soo socdana magaalooyin kala duwan ayaanu idiin soo daynaynaa. Ujeedada iyo qadiyadda aanu ka leenahayna waxay tahay dadka Soomaaliyeed oo dabadda iyo gudaha joogaba inaan tusno, isha baasheedana baalkeedana u saarno inuu dalkeenu uu nabad yahay, wanaag fara badan uu jiro, isqabqabsiga iyo buuqa wax ka badan oo ka fiicanna ayna kulmiyaan, ayna aanu doonayna dadweynaha inaan la qaybsano. Waxaanu kaloo boorinaynaa oo dhiiro gelinaynaa in samarka soo socda adigu tuuladaad ka timid, haddaadan wax kala sameynaynin, aad ku dhalatay, inaad ubadkaaga geysid oo caano geel aad siisid, haddaad geel dhaqataan iyo haddaad loo dhaqataanba, oo ay dhaqaalaha degmada yar uu kor usoo kaco, oo biyo la helo, oo waxbarasho la helo, oo qalinka iyo qalinka ay bedesho qabyaaladda, ay bedesho qalinka, ummadda Soomaaliyeedna cizi iyo sharaf ay ku noolaadaan. Soo saaraha barnaamijkan waa Cabdalla Mudhir, farsamo yaqaanka iyo wariyaha weyn oo caawa ila fadhiya waa Cabdirashiid Rashka, oo ilaa ay haatan wax Rashka laga wada aanan garanaynin, laakiin asagan baa noo fasiri doona. Anigoo Cabdixafiid Maxamuud Jaamaca idinla socodsiinayay. Guuliyo gobonimo. Asalaamu calaykum waraxmatullah.